Kula wacan daawadayaal, markasta joogtaan saaxiibada, soo dhawaad. Waxaan idiin soo gudbinayaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Kulanka way guuleysteen kooxda kubadda cagta Arsenal ayay iminkan kaabi ku qabteen. Marka reer Arsenal idinka idin taala, reer Man City waajibaadkooda waa ay guteen, way raaxaysteen, waxayna ku raaxaysteen kooxda kubadda cagta ee Newcastle United 2 gool waxba ayay ku garaaceen. Sidoo kale saaxiibada suuqa kaliibsiga aynu eegi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtan waa caawisaan saaxiibada, waxaad siintaad aad aad u wanaagsan. Waayo saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa garaacday kooxda kubadda cagta Newcastle. Manchester City oo 2-0 ku garaacday waxay ka dhigan tahay in hadda laba dhibcood keliya loogu hogaaminayo. Marka 58 dhibcood ay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester City. 26 kulan oo ciyaareen, 18 ka mid ah ay badiyeen, afar jeer barbadhac, afar jeerna guuldaro, 66 gool ay dhaliyeen, 25 gool ayaa laga dhaliyey. Marka Manchester markan foomkoodii ayay dib usoo ceshteen oo shantii kun ugu dambeysay horyaalka Premier League ay ciyaarayeen waxay guul gaareen afar ka mid ah, hal kulan ayay barbadhac galeen. Marka Manchester City oo horyaalkan Premier League waayadanba iskaga raaxaysanaysay, iska gumaysanaysay, bahdilaysay kooxaha kale ee shantii sano ugu dambeysay afar ka mid ah ku guuleysanaysay, ayaa hadda dabcan waxay u muuqataa in sanadkan mar kaleeto ay yihiin kuwo Arsenal markaasi dabcan qalqal gelin karaya, maadaama hadda hal dhibcood, laba dhibcood keliya ay u jiraan hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Arsenal hadda waxay leedahay 60 dhibcood, 58 waxaa leh kooxda kubadda cagta Man City. Marka Arsenal Bournemouth ay la ciyaari doontaa, kulankaasi waynu arki doonaa haddii kooxda kubadda cagta The Gunners markaasi ay badin doonto iyo haddii kale. Marka waa ka haddiinu kulankan usoo laabano, waxaa markaa gool koowaad bilaabay ninka la yihahdo Foden. Foden ayaa xil ciyaareed qurux badan qaadanaya. Saddexdii kun ugu dambeysay ninkan saf koowaad lagu soo bilaabay, ama labadii kun ugu dambeysay, mar waa uu caawiyey, marna waa uu dhaliyey, marna laba gool ayuu hadda ama laba gool ayuu markaasi dabcan dhaliyey kulankii Bristol. Haddana ninkan waa nin inaba aan caadi ahayn, waa ninka markaasi dabcan goolka koowaad dhaliyey. Marka Foden isagana is back, waa uu soo laabtay ninka la yihahdo Phil Foden. Bernardo Silva oo asagana bedel ku yimid ayaa goolka kale ka dhaliyey. Bernardo Silva nin cajiib ah, nin inaba aanan caadi ahayn, 65 daqiiqo ayaa bedel lagu soo geliyey, waxaana uu goolka dhaliyey 67 daqiiqo. Marka ninkan markaa haysato bedel sida Bernardo Silva oo kale, runtii waxaa tahay koox markaasi ku guuleysan karaysa horyaalka Premier League. Haddaba ciyaarta markay soo dhamaatay, tababare Pep ayaa ka hadlay, waxaana uu shaaca ka qaaday in kooxda kubadda cagta Man City sanadkan wax walbo ay sameyn karayaan, laakiin wuxuu leeyahay sanadkan rajadeena ugu weyn waxa ay tahay, uu leeyahay, waa inaynu koob ku guuleysanaa ayuu leeyahay. Marka ninka la yidhaahdo Bernardo Silva ayuu aad iyo aad u amaanay. Wuxuu leeyahay runaantii Bernardo waa nin qabiira, waa nin markaasi aad iyo aad u khatar badan. Marka wuxuu leeyahay Bernardo Silva aad iyo aad ayaan u amaanaya markii la eego. Markaynu eegno, inkastoo kulankan dabcan Haaland uusan goolan, laakiin Haaland waa ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan dhammaan markii la eego Yurub, markii la eego ama markii la eego dhammaan Premier League, kooxaha Premier League. 33 jeer, 33 jeer ayuu shabaqa soo taabtay, 33 kulan oo ciyaaray, afar gool uu caawiyey, 27 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedka horyaalka Premier League. Waana ninka la saadaalinayo in markaasi ku guuleysan karayo dabcan 100% koobta gool dhalinta horyaalka Premier League. Kevin De Bruyne way ka jiiftay markii la eego, laakiin bedel ayaa waa la bedelay. Marka waxaa aad iyo aad loo amaanaya sidoo kale ninka la yihahdo Nathan Ake. Marka Manchester City oo guul gaartay waxay ka dhigan tahay in hadda horyaalka Premier League ee dabcan la saadaalin karaynin oo waxaa leeyahay yaa ku guuleysan doona weli. Marka Man City oo khatar badan, Arsenal oo khatar badan, kolley kooxda kubadda cagta Manchester United iyadana oo khatar badan. Marka sanadkan inaba caadi maaha. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Man City kulanka xiga. Crystal Palace ay booqan doontaa, kadib RB Leipzig ayay soo dhaweyn doontaa, kadibna Liverpool ay la ciyaari doontaa 1da Abriil. Marka waa kooxda kubadda cagta Man City kulamada kusoo wajahan weeyaan. Marka Man City hambalyo ayaa leeyahay, waxaa tihiin koox inaba aan caadi ahayn, waxaa tihiin koox aad iyo aad u khatar badan, waxaa tihiin koox sanadkan mar waliba loo saadaalinayo markii la eego inay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Marka kulan muhiim ah ay guul gaareen. Marka waa kaa reer Man City, waxaan leeyahay hambalyo, sanadka ayaa qaadanaysa. Marka Man City waaba la yaqaanaawo markii la gaaro xilligan oo kale oo horyaalka Premier League markuu sidan uu yahay, waxa weeyaan waa xilli ciyaareed markii dabcan gabagabo marayo ayay markaasi dabcan ayaga inta badan dabcan waqti badan qaataan. Marka Ederson ninka la yidhaahdo goalkeeperka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa aad loo hambalyanayaa. Clean sheet ayuu sameeyey 100 jeer markii la xilli tan iyo markii kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka ninkan qudhiisa xataa waa loo hambalyanaya, waxaa leeyahay waxaa tahay nin inaba aan caadi ahayn. Haaland iyo weliba difaacyada kooxda kubadda cagta Newcastle United iyagana waxay ahaayeen kuwa markaasi isku dhegnaa oo markii la eego dabcan inkastoo Haaland uusan gool dhalin, laakiin.
Wax badan ayuu sameeyey oo mid ka mid ah goolka Bernardo Silva isaga ayaa caawiyey. Marka Real City waxa weeyaan innaba caadi ma aha, waxa ay qaadanayaan xilli ciyaareed kale oo cajiib ah. Marka Real City waxaa leeyahay hambalyo. Dhanka kaleetana haddiinu eegno suuqa kaliibsiga ee ciyaartooyda, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Man City waxay ku jiraan suuqa kaliibsiga. Haddiinu ku bilaabno, Arsenal ayaa aad iyo aad u dooneysa saxiixa qadka dhexe Borussia Dortmund ninka la yiraahdo Julian Brandt. Waa nin inaba aan caadi ahayn weeyaan. Ninkaas hadday soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaa la aaminsan yahay in Arsenal qadkeeda dhexe uu noqon doono kuwo inaba aan caadi ahayn. Dhanka kaletana Smith Rowe ayay macquul tahay inuu xagaagan uu dabcan uu baxo. Marka waxaa leeyahay Arsenal ninkan gebi ahaanba waxay doonayeen inay iibiyaan, maadaama ninkan fursad uusan u heleynin. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Inter Milan, Juventus ayaa dhammaantoodba iminkanba waxay doonayaan Roberto Firmino oo iminkanba uu waqtigiisii gabagabada Liverpool yahay. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waryahankeeda ninka la yiraahdo Harry Kane ayaa kooxda sii joogi doona haddii la keeno qadka dhexe ee Southampton ninka la yiraahdo James Ward-Prowse. Waa nin inaba aan caadi ahayn. Kooxda kubadda cagta Chelsea maamulkeeda ayaa mustaqbalka iyo weliba mashruuca kooxda ka dhex arag markii la eego ama la aaminsan yahay in Romelu Lukaku haatan marka Inter Milan ama uga maqan yahay, walow kooxdiisi markaa dabcan leeyahay way soo celin karayaan. Marka Chelsea waxaa leeyahay ninkan haddii uu imaadiyo haddii kale tabo ma ku tashanayaan ayaa leeyahay. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta PSG ayaa la filayaa inuu uu markaa dabcan ku laabto ninka la yiraahdo Leandro Paredes, maadaama aysan Juventus diyaar u ahayn inay heshiiska amaahda si rasmi ah u qaataan. Dhan kaleetana Atletico Madrid ayaa heshiis u bandhigaysa daafaca aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo Martinez, waa wiil daayar weeyaan. Marka Manchester United ayaana isha ku haysa weeryahanka Roma ninka la yiraahdo Tammy Abraham, waana xilligii hore kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea maamulkeeda ayaa ku kala qaybsan, waxaa laga yaabaa tababare Graham Potter, tababaraha England, in markaasi dabcan uu sii joogo, laakiin waxaa leeyahay ninka waa uu tagayaa. Sergio Reguilon ayaa xagaagan isaga tagi doona Atletico Madrid xilli ay jiraan warar sheegaya in Diego Simeone uusan markaasi ku faraxsanayn wiilkan. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dib u soo celinaysa xiisaheeda qadka dhexe Barcelona ninka la yiraahdo Frenkie de Jong. Aston Villa iyo Everton iyo West Hamna waxay ku tartamayaan weeryahanka Flamengo, waa wiil daayar weeyaan, waana lagu magacaabaa Pedro. Marka xaaladaha suuqa kala iibsiga waa ka kooxda kubadda cagta Real Madridna iyagana waxay doonayaan in markaasi dabcan weeryahan ay soo qaataan. Marka Real Madrid waxaynu ognahay suuqa kala iibsiga inay ka kalluumeysan doonaan haddii xil ciyaareedkan uu dhamaado. Marka Real waxaa la aaminsan yahay in weeryahan ay doonayaan, waxaa la aaminsan yahay inay soo qaadan karayaan weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Juventus oo ciyaara, waana ninka la yiraahdo Dusan Vlahovic. Dusan oo iminkanba ku wareersan kooxda kubadda cagta ee Cajuusta ayaa la saadaalinayaa in uu tegi doono. Marka Real Madrid ayaa ugu cadcad. Sidoo kale Madrid waxaa la aaminsan 2024 markii la gaaro inay soo qaadan karayaan Mbappe ama Haaland midkooda. Marka waa in la arkaa. Sidoo kale Real Madrid waxay ka walwalsan tahay xaaladda Karim Benzema markii la eego iyo weliba xidigaha sida markii la eego Toni Kroos oo xilli ciyaareedkan gabgabo u yahay. Marka Asensio oo kale waa fasaxi karaya. Marka waxaa leeyahay xataa haddii Asensio fasaxan, waxaa la aaminsan yahay in ay soo qaadan karayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Kvaratskhelia oo ciyaara kooxda kubadda cagta.